Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i arkayaal, i eegayaal, i fiiriyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood ani ii fiirsatiine. Waktigan oo kale waa insha Allahu soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, reerinaayisyaal, anfarahee waxii bafuulo waa soo, waa soo, waa soo, waa soo. I eegayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Ayadoo musharaxiinta xildhibaan ama xildoonka ahi ay ku qulqulayaan magaalooyinka as qof walba ka soo jeedo, ayaa Cadaada waxaa gaaray habeeney musharax u ah jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya, kana duwaneed, waxay ka duwan tahay musharaxiintii hore ama Cadaada u gaari ama musharaxiintii Cadaada hore u gaari ayay ka duwan tahay musharaxaddan. Abow abow, waxa ayna uga duwan tahay, waxay wadataa musharaxaddan jaakada xabadda celisa, waa bullet proofka. Ebedkey ma maqlin. Musharaxaddan jaakada waxay wadataa xabadda celiso, dadkeedana waa u socotaa, xilna waa ka rabtaa. Jaakadii xabadda celiyeesina waa qaadati. Dadka kale may ka naf jeceshahay an ma ogihi. Marka waxaa la rabi jaakada xabadda celiyeesa inay iska siibto, waayo jagay rabtaa, dadkeeda inay u codeeyaan ay rabtaa. Marka ani waxaa maqli jiri dadkaaga dhinac ka raac. Iid kistoo yar dadka dhana jaaka ma wataan, iidalay wadataa. Macnaha nin dhimasha rabo mala camalay matileysaa nafsadda iyo musharaxnimada kala saaray tiri haweeneydan jaakadeeda aligeliyo. Maasha Allah, waxaanba umaleehaa Ciraaq iyo Cadaaday isku qaladayaan umaleehaa. Qodobka lamaad ee faaliyaha qaranka waxa waaye arooskii qarnigan qaybtiisii labaad. Arooskii qarnigan qaybtiisa labaad ayaa waxaa aas ka dhacay Jigjiga, waxaana loo qabtay beentey umalahayan hadda haddii on sheego faaliyaha been ma sheego. Arooskii qarnigan qaybtiisa labaad ayaa waxaa ka dhacay Jigjiga, waxaana loo qabtay 27 lamaane. Sengni dhahay, sengni dhahay abo, 27 gabdho iyo 27 wiil, kuwaas oo kuwaasoo laga soo xuliyaa lagu dhahay degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. 27 gabdho iyo 27 igaar ah hal mar laisku dari. Waxaana dhalinyaradan ay ka mid yihiin dhalinyarada aan awoodin. Dhalinyaradan laisku dari, 27dan wiil oo 27da gabdha lagu dari, waa dhalinyaradii awoodi waayey ama guurka awood u waayey. Inna lilahi wa inna ilayhi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guurkay awood u waayeen inay galaan dhaqaalo daraadiisa. Hah, ayadoo 27dii dhalinyaro Markay todobada ka baxeen, waxaa todoba bax loogu diri. Intay umalay kartaa? Turkiga, Bangkok, Xamarweyne. Xamarweyne xataa okay waay, maxaa dad cadcadaa joogo, sare dheerdheeraas leeyahay. Abo Turkiga iyo Bangkogaa la isku dirooya aan ku dhahay. Todobada markii laga baxay, todoba bax ka madaxweyne waa moodi, wallahi samigey waay mogtihin Cabdiya Allah Anas Cabdiya lidhaaye, madaxweyne waa moodi kan. Maasha Allah, ku dayasho ayaad mudan tahay, ku dayasho ayaad mudan tahay, mudana madaxweyne, ku dayasho ayaad mudan tahay, mudana samigeyga. Qodobka saddexaad iyo eegayaal, diyaaradda Jabuuti Air ayaa waxay soo gaartay magaalada Muqdisho, ama waxay duulimaad ka bilowday Muqdishoay duulimaad ka bilowday, waxayna ciil tirtay dhinac walba. Walaalo ayaan u nahay, ma ahino he, dhan walba walaalaan ka nahay. Haddii noola shiido, ununka eer Jabuuti walaalaan nahay. Haddii loo noola dhanbalo, ani ununka eer Jabuuti walaalaan nahay. Haddii noola cajiimo, anaka eer Jabuuti walaalaan nahay, mahino he. Wallaahi bilaahi, nimca waaye, nimco, nimca waaye. Turkish ayaa diyaaradeedii hore noogu soo dirtay, maantana Jabuuti Ireland. Walaalaheena mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo afadiisa, maasha Allah. Qodobka afaraad waa qaybtii xubinta ciyaaraha siyaasadda, siyaasadda halka ay mareyso, waa qaybtii Cabduqaadir Boska. Qodobka shanaad iyo eegayaal, sheekadii kalamaan oo ku saabsan doorashooyinka xibnaha baarlamaanka iyo isriixriixooda, macnaha iswaxeenskooda. Haa. Qodobka lixaad iyo eegayaal, waagii baryaba walalaca la dhahay eriborka oo laga joojiyey, laga mamnuuci. Hore tugtugle laga mamnuuci, hadda waxaa laga mamnuuci macal tagaasidiyaa laga mamnuuci, ayadoo bas dheer la keensadi oo dadka duulaayo ama baasajarka ah laga daadgureeyo biyo degeenka meeshii la dhahaay. Taxi dhan xagga u baxaalay, tugtug mar horaaba rosa la siiyey, haddana taxiyaa tugtug markii rosa la siiyey, taxi waa khusli, khusulkiis ku khusliya, osna rosa lagu siiyey. Dhiid bas weynaa la keensaday oo lagu daadgureehaye dadka duulimaadka u socda ilaa ariboorka. Waxaana laga qaada axsaan ma lagu geehooyo, waxaa laga qaadaa $10 baasajarkiiba, $10 laga qaadaa. Waa la soo dhigti faaliyaha qaranka, waxaas moog yahay male, wax walba waa arkoonaa, derbi gadaashiisaan wax ka aragnaa. Waxaa kaloon idin haynaa qodobka ugu dambeeyey oo ah wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata meexaane noogu soo gudbiyo. Eebooge makii Xaaji Banaadir Baaba Xaaji bacdaa dhuuqso. Raalli ahaada, qodobadii mar lamaad anooni akhriyo. Qodobka koowaad, ayadoo musharaxiinta xildoonka ah ay u qulqulooyaan qof walba meesha uu ka soo jeedi, ayaa musharax haweeney musharaxad ah waxay gaartay Carfooney, Cadaado ayay gaartay. Ma ahino e, Cadaaday tagti. Musharaxadaasi waxay kaga duwan tahay musharaxiintii hore Cadaada u gaaray. Musharax iyo waxay kala saartay nafta. Jaaka waxay xeratay bullet proof ah, jaakadii xabadda celi heesiyay xerati. Dadkeedana waa u socotaa, jagana waa ka rabtaa. Ninboo naftaa nabiyo ummaddaa ay tiri aan xabad tabartey ma aha. Dadkii heer Cadaadana bullet proof ma wataan, laakiin iid bullet jaakadii u xiran xabadda celi heesi.
Ani waxaa maqli jiri dadkaaga dhinac ka raac, yaadna dhumine dhinac ka raac. I dadkeed dhinac ma ka raacinay, gadaalay ka raacde. Jaakadeeda u xiran wareer maxaa geliyaa us ee yaa feera waxaa loo geliyaa xabad. Aawo aabo, ani waxaan umaleehaabe waxay isku qaladi musharaxadaasi Cadaada gaarti, Cadaada iyo Ciraaqay isku qaladiya umaleeha, dayuur kale amay korti. Haddane ya haddane naf waa macdahay, haddana naf waa macdahay. Maxaa jira? Ya xabad ma il qabtaa? Maya. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana inoo akrinaya waa wariyaha Abahaa.
Haddii aan u soo qaadano tusaale gobolka Mudug ee Cadaado, waxaa ka socota doorasho run ahaantii aad iyo aad loogu diirsaday, magaciisa xubnihii ugu sarsareeyay aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu xulayo. Waana og tihiin adduunka ciyaartooyda joogto in ay kala magac dheer yihiin, in ay kala sumcad badan yihiin. Tanna xildhibaanada dad hore xildhibaan u ahayna xildhibaana heleen, dad cusubna waxay ku haminooyiin in ay xildhibaan helaan. Hase yeeshee haweeney oo musharaxad ah oo xildhibaannimo rabto oo tagtay ee Galmudug oo tagtay Cadaado, musharaxad rabta in ay xil meeshaas ka soo hesho. Musharaxadaas waxay aad iyo aad ugu dubneed musharaxiinta kale wadanka soo maray ama hunguriga ka qaba inay xil qabtaan. Keligeed waxaa lagu keenay diyaarasay u dheer tahay tareel miyaa dhisa. Waxaaba taas kuu dheer, waxaa ugu jira jaakadii xabadda liskaga celinayay oo run ahaantii qofka xabadda uu gudbeynin proof ma u kaseesii ma ogye. Ee maamada ama walaasheena musharaxadda ah ee markay khudbeynaysa oo kale jaakada xabadda masiibin ee waa diidi, waa haysataa, waa ku dhegantahay. Waxaa u maleehaysaa malakad moodka inaska ilaalinaya jaakada ay wadato. Haba iska ahaatee xildhibaanada qaar ama dadka mas-uuliyiintan ah waxay wataan shaati oo feerahood laga arkaayo. Marka walaasheenna markii u fiirsatiin daawadayaal ee muuqaalka iyada magaciisa aad arki doontiin, ee waxay tagtay ee wadanka ee waxay tagtay ee gobolkeeday tagtay, dadkeeday dhex tagtay, waa ku kalsoonaa weyse. Waxay suubisay jaaka bir ahay gashatay. Haddii heli lahayd khamiis wada bir ahna waa gashi lahayd walaasheena. Marka qofkaas camal haddii loo fiirsado wadaniga naftiisa dalka iyo dadka waa uu huraaliyay, ayadana kolley wadaniyad waaye, laakiin cabsiyaa ku jirto. Haddii marka iida basaas dadkii ay iida matalaysay ay ka cabsanooso, see marka kalsooni dadkaas ay u siinayaan? Bal maamada waxqabadkeeda ila fiiriya, jaakada baha ku darsatee.
Ayaan ugu faraxsanahay kursigaas inaan u cararo ama aan u ordo, sida haddaba af Soomaaligu yahay. Waxaan rabaa in aan fikrad kaleeto oo maaragtay igu jirto halkan inaan ka dhiibo. Ergooyinka waxaan rabaa inaan u sheego guddiga heer qaran iyo heer gobol iyo ciddii kale ee uu qusayso doorashooyinka Soomaaliya in la ilaaliyo xuquuqda iyo shuruucaha caalamiga ah.
Reer Galmudug ama Soomaaliya dhan dadka ku nool waxaa lagu yaqaanaa iyagoo dhar la-aantood xataa wadaninimada inay raadiyaan, ay ka cabsanin xabadda iyo maxaa kaaga imaan karo, maadaama shacabkooda ay rabaan inay xil u qabtaan. Walaashayda marka haddii birtan ay ku dhex jirto oo wirif haddii lagu dhufto xataa aan kareenin, see marka dadka u kasba kartaa? Waxaa nagala socotay Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Cabduqaadir Cabdikariin Abahaana waaye.
I eegayaal, qodobka labaad ee faaliyaha qaranka, arooskii qarnigan qaybtiisii labaad aa loo bixiyey qodobkan, arooskii qarniga qaybtiisa labaad, waxaana uu ka dhacay Jigjiga. Waa taqaanina umaleha Jigjiga. Jigjigaas ka dhacay, waxaana loo qabtay 27 dhalinyaro oo awoodi waaye inay lacagtii guurka iska bixiyaan, rabo jecel inay wax guursadaan, ubad dhalaan. Ilaan waxaa la yidhi waa rimaysidee war ha kaa haro. Waxaana laga soo aruuriyey, waxaana laga soo xulay degmooyinka gobollada dowlad degaanka Soomaalida. Maasha Allah, xataa ma aha caasimadda, ma aha.
Lawaaxatu lilbashari, lawaaxatu lilbashari. Degmooyinka iyo gobollada laga soo xuli abo. 27 dhalinyaro iyo 27 dhalinyaro, 27 wiilal iyo 27 gabdho aa lisku dari. Markii 27 wiil iyo 27 gabdho lisku darana, waxay naqahayaan dhalinyaro waa ka tageen, 27 oo waxay naqahayaan marwo iyo 27 oo waxay naqanayaan nimankooda ah. Maasha Allah, maasha Allah. Dowladda Jigjiga ku dayasha ayay mudan tahay, khaasatan Madaxweyne Cabdi Sami. Sami, aniga Cabdi yaa la dhahaa, Sami Cabdi dhan khatar waaye, maasha Allah. Abo madaxweyne waa moodi ad walaalaa tahay, walaal, walaal tolaa tahay, ehelaa tahay, qaraawaa tahay. Madaxweyneyaalka kale maba laga helooyaba inay wax isku daraan, iska dhaafee. Ha, maasha Allah. 27dii wiil iyo 27dii gabdho la aroosiyey laisku dari. Markii qawoobsadeen yah oo todobada ay ka baxeenna, waxaa todoba bax loogu diri Turkiga, Istanbul ama Ankara, Bangkokna ku. Maasha Allah, Turkiga iyo Bangkok aa loo kala diri 27daas. Todobada kalena Xamarweynaa loo soo diriya banaa todoba baxood. Xamarweyn maxaa jira? Xamarweyn dad cadcadaa degan, sarihii dheerdheer waaye. Turkile maxaa jira? Adduunka camal le waaye. Turkiga iyo Bangkok ayaa loo kala diriyaa la dhahay markay todobada ka soo baxeen. Bal aan ka warano, bal aan ka warano dareenka 27daas lamaane, dareenka ay lahaanayaan, sharafka iyo sumcadda ay dowladdooda u haynayaan. Bal ka warama walaalayaalo. Maasha Allah. Mudane madaxweyne, waa kuwa gacanaan kuu taagi, gacanaan kuu taagi. Maasha Allah, kudayasho, kudayasho ayaad mudan tahay, kudayasho ayaad mudan tihiin. Jira ee jooga jinkiina oo la dheyla heer Jigjiga. Maasha Allah. Warkaana waxaa noo soo diyaariyey warisadeena Aamina Macow Cabdulle. Amo, soo dhawaaw.
Arooskii loogu magac daray arooskii qarniga qaybtiisa labaad ayaa waxay ka dhacday Jigjiga, iyadoo labaatameeyo gabdhood iyo labaatameeyo wiil laysku daray. Maasha Allah. Arooskaasi wuxuu ahaa aroos dhinac walba ka dhisan, haddii la dhihi lahaa hidaha iyo dhaqanka, haddii la dhihi lahaa wax walbaba, aroos aad iyo aad loogu qanca ayuu ahaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa dadka aad dhalinyarada iyo gabdhahaba weliba isu baahan aad u dhiirigelinaysa, iyadoo isu soo dhaweynaysa qoysaska si uu deegaanka uu ugu bato dadku ama ay dadku ay u tarmaan. Maasha Allah. Arooskaas la magac baxay arooska qarniga waxaa goobjoog ka ahay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxda aada ugu sarreysa. Waa su-aal faaliyaha qaranka u taagan: dowladda Soomaaliya ama dowladdeena weli ma ay dhacday in ay dad gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay sidaasoo kale ay isu aroosiso ama ay u dhiirigeliso, ay qoysas badan ay u samayso? Bal dareenka dadkaasu sida ay ahaayeen nala daawada waxyar.
Damdamta iyo sacabka ma diyaarada dalbaday mise dalkoo kala xidhnahooba dariiq la furay.
Indhihiina waxa ay qabanayeen waad u jeedeen, waa dhalinyaro aad u faraxsan iyo dhigooda oo wada faraxsan. Dhankeenna markii loo fiiriyo, dad badan ayaa jiro oo aad ugu baahan in gacanta saas loo qabto, oo aqoon leh, oo haddana duruufo ay u diiday, oo waxba aanan haysan, rabana Inay samaystaan qoysaskaas. Waxaana loo baahan yahay in la gacan qabto oo garab la siiyo. Dowladda Soomaaliya ee Etoobiya sida ay u gacan dheer tahay, waxaan rabnaa dowladeenana inay u gacan dheeraato, ilaan kama gacmo dheerdheeree mana ka gacmo gaagaabne. Marar badan waa la arki doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah, iyadoo sidaasoo kale aanu u samayno dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo iskuulaad la aado, iyadoo wax walba loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaan ku dadaalno ayay danteenu tahay. Dad yahow isku duubnaada, dad yahow is aamina, aroosyada iyo dadka isu baahanna isu tixgeliya. Aamine Macuu Cabdille, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad waa diyaaraddii Jabuuti Airline oo soo gaartay magaalada Muqdisho, duulimaadna ka bilowday Muqdisho ilaa, maasha Allah. Dowladda Jabuuti waxaan leenahay jiro ee jooga jinkino oo la dheela. Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Khatra Xeedna waxaan leenahay marwadaada cimri dheer iyo caafimaad khayr qabo, cibaada suuban iyo dambi dhaaf aan Ilaahay idinkaga baryaynaa, sababtoo ah Mudane Ismaaciil Cumar Geele geed dheer, geed gaawan, gember gaawan, jimbaar waxaas u kori si Soomaaliya ay nabad ku naqa laheyd. Maasha Allah, waa mudane madaxweyne, abaal baan kaaga haynaa, waa ku ognahay sakiirkeena ilaa kabiirkeena. Haddana dayaaraad keenti, maasha Allah. Intaasna waxaad ilaa hadda xoojinaysaa Soomaalinimada, maasha Allah. Walaalo inaan nahay annaga iyo idinka, walaalo inaan nahay, aan mid nahay, aan isku diin nahay, aan isku af nahay, aan isku dhaqan nahay. Dowladda Jabuuti diyaaraddaas aad iyo aad ayaan ugu hambalyahaynaa, ayadoo mar horena dowladda Turkiga aynoo soo dirtay Turkish Airways, diyaaradda Turkish Airways la dhahaayo. Jabuutiya waxay tiriyaan ku leeyahay Turkish mi ahaa, waa tanaa anigana, maasha Allah. Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xeed, abaal weyn baan idinkaga haynaa ilaa adduunka aan ku noolnahay. Waxaa qodobkaana noo soo fiiriyey oo noo soo waxeehaayo oo noo soo kokoobaayo waa Abukar Jajumow.
Sidaad la socotaanba, dhabaanadan garoonka Aadan Cadde waxaa kasoo degi jiray diyaaradda Turkish oo ah diyaaradda ugu weyn adduunka noogu timaado, balse waxaa dhiiragelin, bogaadin ninkii weligii Soomaali ku hayn jiray wuxuu maanta noo soo diray ama duulimaad ay ka bilowday Jabuuti Air. Waadan ujeediin, diyaaraddan waxay ka socotaa dalka Jabuuti. Horumar la taaban kara ayaan gaarnay. Haqabtire Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leenahay guushaadna gaarsiisay mid la mid a adiguna gaar. Aamiin, aamiin ayaan intaas raacinaynaa. Intaasi waxaa raacaysa mas-uuliyiin ka qayb galeen diyaaraddaas duulimaadka markay ka bilowday Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti u fadhiya Muqdisho, wuxuu yidhi sida tan.
Air Jabuuti, sida hortay la tilmaamay, ma aha shirkad cusub, waa shirkad soo jirtay tan iyo 1963-kii. Dhinaca ay ka muuqato qiimeynta iyo ahmiyadda hawshatan maanta aan u fadhino daahfurkeega inay Air Jabuuti ku timaado Muqdisho, waxa ay daba socotaa, qaybna ka tahay siyaasadda dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ama wasiirada Soomaaliya ayaa waxay yidheen khudbadaasi ay halkaas uu kasoo jeedinayay safiirka Soomaaliya u fadhiyay Jabuuti, waxay iyagana raaciyeen sida tan.
Waxaan rabaa mahadcelin gaara inaan u jeediyo dowladda Jabuuti uu lead-garaynayo madaxweynaha His Excellency Ismaaciil Cumar Geele iyo safiirka cusub oo nagu soo biiray. Horey waxaa u joogay safiirday oo aada active u ahaa, shaqo badan Soomaaliya la qabanaya. Waxaan rabnaa role-kaas role ka weyn inaad ciyaartid, mudan safiir. Midda kale aan leenahay ase shirkad ahaana, waxaan leenahay ma ahan opportunitieska jira keliya xagga airlineska.
Ka gudubkaasi wuxuu ahaa wasiiradii kasoo qayb galay shirkii ama dabaaldegii diyaaraddaas loo sameynayay, balse walaal jira inuu yahay Jabuuti waxaad ka garanaysaa waxay nagu aamineen hantidoodii, dalkoodii. Marka Jabuuti waxaan leenahay horumar la taaban kara ayaad na gaarsiiseen maanta haddaad noo soo dirteen Air Jabuuti. Jabuuti waa dowlad ka mid ah Soomaaliya.
Aanba dhihi karo waa walaalihiina ugu qaalisan dunida. Marka waxaanu leenahay Jabuutay guuleyso. Abukar Jaajumo, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii Kalamaan oo ku saabsan doorashooyinka xubnaha baarlamaanka iyo isriixriixooda. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo isriixriixooda ayay ku saabsan tahay iyadana. Daawashahee wacan. Ilaahow iskumaanaga yeel yaa Rabbi raxmaankeegiyo.
Hore usoo gudub, hore usoo gudub.
Maasha Allah, maasha Allah, waa joogta miya? Wallahi balanta aad u dheereysa.
Soo dhawow yaa fariiso.
Waa dhawa, waa
Silayta fariiso, nabadoon, soo dhawow.
Soli kulkooli hoyle, maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Tamas leeyahay wada ii waran.
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Waa way xaaladda?
Alxamdulilah, okay waay.
Ni arrintii aan guda galno.
Haye.
Shaqooyinkii aad ii dirsatay iyo qaabka wax u rabtid ee kulli dadka waa u sheegay.
Haye.
Waxaan rabaa mar kale inaa igu celiso si ani adii hadhow wax khilaafaad ma u dhex dhicin.
Sax waay.
Qaabka wax u rabtid ee musharaxnimo xildhibaanka.
Horta soo dhawo mar labaad inaan kugu celiyo.
Aad
Qaabka wax u rabo waa kuu sharaxa, weli waa kuu kala dhigdhigaa.
Yes.
Horta ani wax beeso la yiraa iguma yaro. Beeso iguma yaro, cindagaa ah waa buuxaa, ma fahantay? Wax allaale iyo wixii shaqadeeda oo lacaga oo igu soco hayso saasaa u dhiiba saas.
Fariid.
Taas horta ka daawow.
Marxaba.
Walwaliya kugu haynin.
Haye, waxaa la yidhi warna unba unbay way kaca karo 30 iyo waxaan ku hayay afar ergo oo Complete minti.
Sax. Maasha Allah.
Weliba waxa waaye 34-ta ee 16 dhalinyaro waay, 12 jir, 13 jir waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bes waxaa lee ku jira hal 50 jir ah.
Sax.
Waana waa doorashada.
Waa inta loo baahnaa waay.
Haye.
Inta loo baahnaa waay.
Faluuska waxa waaye ilaa hadda lacag ma ka hay, tan iyo maalintii ilaa hadda war leeb iyu haysaa.
Ha ka baqin, diyaar waay.
Haye.
Lacagta diyaar waaye. 34-ta meeqa igu dhufee?
Niyo waxaa la rabaa lacag ee 6,000.
Yah.
6,000 calaa qof $6,000 lagaa rabaa, macnaha adoo naxariis aan kuu suubiy maadaama qaraabada aad tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. See kaa naqatay yaqee nabadoone? Maxaa lama seexan miyaadi?
Waa seexdi maxaa?
See kaa naqatay, ma wareertay?
War hoolihii waa isbedeleen, dadkii dhuuntooda waa kala.
Anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo, waa fududahay.
Haye.
Calaa ergo $1,500 ku dhufso, 34 ku dhufso 1500.
Ma suurtagelaysa, ma la qaadi.
2,000 ku dhufso, ugu dambaysti waayo finally. 2,000 calaa erga ku dhufso 34.
Musharax Faarax.
Ha.
Walaalkii ma anficayso.
Haye.
Waa hoolaha, waa dadkii korontada, biyaha, waxa waa nin kasta baabuur
Bas. Bas. No problem. Annaga waxaan rabnaa wax lacaga dha inaan ka doodinaan rabaa.
Ha.
Min 3,000 ugu dhufo xisaab 34 ergo. Hadda iyo xisaab ii sheeg tiradeeda. See waa yaaqay?
War niyu nabdhe.
Haye.
Fursadda keliya ergada ee gaadaan waqtigaan waay.
Haye.
Guryaa la dhisanaa, baabuuraa la gadaa, marka ani waaba ku waxyeelaa, laakiin waa loo baahan yahay lacagta.
Maya, tan tii fiiri, tan midii hore waay.
3,000 haddii lagu dhufto 34 oo ergada odayaasha waxay keenaysaa lacag badan waay lacagtaas.
Haye.
Waxaa ku jirta weliba aan ku raacsiiya 10,000 oo aniga ah.
Haye.
Marka adigana lacag waa haystaa tiri, xilna waa rabtaa, marka xalkeen times.
Sax. Fiir nabadoon.
Ha.
Horta wax lacagaa ka walwalin.
Ha.
Dhegeyso.
Ha.
Wax lacagaa ka walwalin. Lacag cinda jeebkaaga waaye, farasaara iga taani, laakiin xilkaygii jeebkaaga suu ku dhex jira ugu imaado xilkaygii.
Cabsaninaan ku dhahay taas.
Ha ha ha.
Xilkaaga meel isku saaray.
Jeebkaaga inuu igu jiraa rabaa anaa.
Jeeb jeeb maaha, akoona maaha, lacagta gacanta iga saar.
Diyaar waa lacagta.
Ah.
Waa kana iga tirsa lacagta, waa kana iga tirsa lacagta, qabso. See waa yaaqay?
Boorsa tan ama soo qurxan tahay.
See waa yaaq abo? Haye.
Waa mahadsan tahay walaalkii, waa okay waay.
Haye.
Waa haystaa.
Haye.
Howshan waa ku dhaqaaqa.
Haye, ani xilkayga ka aqaan, laakiin badhaa badhaa iyo intay ka baxday iyo intay ka booda ma rabin.
Hali xasuusi, aqalka sare mise aqalka hoose?
No, no, no. Aqalka hoose waa xildhibaan golaha shacabka.
Gacantaada waa.
Gacanteeda ku jira maho?
Ha.
Isii gacanta, soo dhawaaw. Midda kale, ani haddaa guulaysto Calaa ergo iyo adiga, nin kasta guriya u ballan qaaday, nin kasta guri Inaan u gado.
Ha, gacanta. That's right.
Ma fahantay? Ha ka cabsanin lacag adiga, orod.
Xoog badan maan xasbin.
Aniga lacag xilkayga igala weyn. Cayaar cayaar sanadkan waa laysku dhegan yahay, waa laysaystaa. Lacag ma dhiibino, xilkaygana jabka igu jiraa.
Haa, waa xiran yahay. War haye.
Daba ordi, waa ku soo ordi, maxaa kugu dhacay, xildhibaan?
He, adi waxa waaye baabuurka hadda anoo wada markino waa ku arkaay, mana ku arkeyni.
Sax, waa ordaysa.
Macnaa arina igalama qasneed, mogsoon tahay.
Haye.
Waxaan rabi, maxaa ii soo dhammaystirtay?
Arrintii aniga aan kuu soo daba orday waxa waaye, saaka hotel aan ku balansanayn waa is waayni. Hadda galabtaan fursad waa meesha howsha waa la kala dhameynayaa.
Hay, aan meeqa ii haysaad?
Adi maxaa heli kartaa, walaalo?
Ani wallaahi horta bees meeqaa laga rabaa?
Lacag badanaa la rabaa, kow dheh.
Hay, dadkana meeqa waay? Meeqa laga rabaa an horta? 30, 40, 50? Meeqa?
50 iyo 1 qof waay.
Okay, meeqa lacag camalaa laga rabaa hadda?
Horta lacagta waa adiga waa heshiinaynaa.
Hay, meeqa dada ii haysaa?
Dad badanaa haya.
Dad badan ma haysaa?
Ha.
Okay, kan maxaa waay maanta calculator
Kankii lacagta waay oo lagu xisaabaya.
Macnaha bangi guuraya.
Haa, lacagta dadka oo xildhibaanada la dooranayo. Lacagaa la rabaa, walaalow, dadkii dhan dhuuntaa wax naqatay tuba weyn.
Hadda macnaha dadka alloora tabartaa le, marka dadka tabartood le macnaha u garaacay.
Haa, ergada waa ku haya.
Calculator wado ama ha wadanin.
Sax.
Adoo cunug yaradku anaa oday kaa dhigi.
Oo ergada igu dhig.
Haa, adaa oday dhaqameed kaa dhigi. Marka mudul ninkii dhisiyaa ka weyn.
Cawaalkaas waa ku haya.
Marka waxaa lagaa rabaa dhinaceega kistoo adiga calculatorka inaska yaraado.
Aniga cawaalkaaga waa ogahay, ma gudi kari.
Sax.
Laakiinse ogow, aniga hal qofaan ahay.
Sax.
Warkeyga ma fahanti, laakiin dadka kale odayaasha waxaas rabaa koo kasta inas buruuf asku socdo mina inas gato. Odayaalkii Soomaaliya ogeed oo shaqa haynin kulli waa soo kaceen, waxay leeyihiin qofaan doorana qofkan inaan lacag ka helna waay. Marka hadda doorashada adiga arrimahaaga ani waa dhameeyey, laakiin lacag la'aan ma hureyso.
Haye.
Marka meeqaa ugu tala gashay arrimahan?
Ani waxaan ugu talagalay min 400 no.
Oo dollar?
Haa, ani odi horina waa ahay no, si waa adi.
Dhib ma leh.
Ku dhufe.
$400, 34 qof lagu dhuftay $400, $1 milyan.
Iya.
Waa ujeedaa lacagta shaashada dhanaaba mugdi naqatiba. $1 milyan wax zeer raacsan ma arko sido. Aniga waa dadaali waxa dhan, okay waa odayaashana waxaan ku dhahay halkaa milyan dollar haddii la siiyo adiga maahayn qof kale. Iya, maxaa jira? Maxaa jira? Qof kale ma dooranayaan mudan, adilay ku dooranayaan.
Macnaha gacantaa maba cabsays miyaad? Anaa 1 milyan ii qoray. Anigii adi ku dhoodhoobi oo adoo cunug yar ee ku sharxay oday dhaqameedkaa dhigi.
Absolutely.
Waryaa, xisaabta ma kasaysa? Inta soo dhig calculator, anaa ku tusaa.
Hay.
Ani waxaa igu leedahay $20,400. Anaa igaaday miya? Anaadba gaadma le ka uuban be se igaaday.
Gacantii ayaantan sii beesu xisaabaysa. Waxay iska rabtaa lacag, dhib male. Aniga wadaayo horta abaalkaa ma gudi karo.
Hay.
Arrintaada banaanka waa ergooyinka waa u sheegaa odayaasha jaa waa sii waxyeelay.
Aniga fiiri, aqalka sare inaan ku guulaystaan rabaa. Ninka maanta oday dhaqameedkaa dhiga aqalka sare ku guulaysta, maxaas kaa dhigaa?
Wax weynaa iga dhigaysaa. Weli aniga waxaan kuu sheegaa sheekada isku dhicis ee aqalka sare, aqalka hoosena jagada waa kuu banaanta.
Horta dhegeyso, nin kastaba horta meeshaan aqalka sare gal, xildhibaan naqa, wax naqo.
Sax.
Markay run timaado, nin walba wuxuu u ordaa xildhibaan Soomaalinimo ma aha.
Aad iyo aad.
Nin kastaba beeshiis waay.
Iyo dhiigga dadka si sucaw.
Yes.
Waa fahansana ani.
Marka yalna maqlini. Marka waxaan kaa rabaa aniga dadkaygan waxaan rabaa inaan hormariyo, adigana waa ku hormarinaa. Waa haddaa i kasbato.
Aad iyo
Ma fahamtid?
Shacabkana waa ka faa'iidaysanaysa.
Meesha qof kale maa ku jiro?
Maya, ma jaajuuma meel aadi ku jirta qof kale saas u soo galaa widaagaya.
Hadda lacagta wax kasta Okay, lacagta wax kasta anaa ku sii.
Lacagta lagaa rabaa bis.
Hadda nakee horta gurigaan aadin, soo gal bart guriga soo gal, soo bax.
Warheedheh, lacagti waa dhiibo dhahoyaa ninkaane, muu iska dhaafo? Warheed tala walaalaa ninkii diidaa la yiri tagoogaas ka jabaa, muu iska dhaafo? Waa yaab. Hay, ah, haye.
Haye.
Iyo warane.
Waran.
Fiican.
Fiican, alxamdulillah.
Haddaan guriga ka soo baxay.
Haye.
Hay, waa maxaa cusub?
Maxaa cusub? Maxaa hawsha waa qabtaan, lacagta waa dhiibay, waa wareejiyey.
Waa dhiibtay.
Hawshii inta badneed waa qabtay.
Waa qabatay.
34 ergo waaye inta oo ninkan odayga ah ka Ciyaalkan adiga markasta maxaan kula hadalnayaa?
Waraadha, naga aamusi ciyaalka adiga. Ilmahan waa leen iga dhaafeen.
hadal Seexiyaa qeya jiiftaani.
Dhib male, wad, haye.
Waxaa ku dhahay 34-taasa odayga ka rabaa.
Calaa ergana $3,000 waaye, odagana nabadoonkana $10,000 waaye. Iyo kaa hoos bixiya.
Hadda ilmaha biilkoodii, gurigii oo dhan, wixii dhan waa soo gebagabaysay.
Halkaasina isqabataa.
Intaan iska qabanaa miyaa marka?
Waa isqabeen maayo, waa ismajiije.
War maa joogtid, waxa aad rabtid oo ilmaha aad dhuunta uga qabanaysid, haddii adiga ay ku hirgeli weyse ka waran?
Taas jeebka nabadoonkay ku jirtaa, haba ka cabsaninbo.
Guriga hataa waa gaday.
Xaa gudi waaye, shaqadeedu waa waxaas.
Maalintaad soo heli weyso.
Taas nabadoonka jeebkiisa igu jirtaa, ha ka baqin, ha ku dhaha, ha ka cabsanin.
Arka joog.
Ha ka cabsanin taas.
Saas miya?
Tan ma ka cabsaayo, jeebkayga ku jirtaa. Saacadan ba xildhibaanka saxda ani waaye.
Waa garta.
Ma fahanta horta? Ilmaha laba waqti ma sii jirno.
Haye.
Hal hal waqti uga dhig.
Ilmaha gaajo iga jaliye.
Ceejo ku qabo inta xilka ilaa wax yaraa dhimane.
Acuudu.
Xeekaadhe sabraa lagaa rabaa. Fiiri, meel sara ku gaarsiin rabaa.
Haye.
Fiiri, marwada xildhibaanka in la dhaha martido.
Waa ka.
See ah yaa qeec.
Wax ka halaawayo male, mininka mininkaa waay. Inta ujeeda baa dooga bo.
Aad iyo aad.
Xamar le waay, inta fiiri.
Ha.
Xamar le waay.
Xamar waay.
Xagga fiiri, xagga xagga.
Awal ma America joogna, Xamar waa joognaa.
Waa ogahay.
Ergada horta ha.
Odayaasha waxay
Waxaan ku sheegay intii socon horta ergada waa wac. Hadda marka labaad waa aan wacaayo.
Wac wac.
Makasta si adi kalsooni kuu gasho.
Haa.
Iska baxaa, waa daahsanay, lacagtana ay wareejinay.
Abahaa.
Ha, salaam. Ha ha. Basandiid ha. Diyaar maho. Lacagta bisaan rabaa.
Horta mala hadash iiga.
Ha.
Keem taleefonka hal maraan dirsaay.
Hajaabka gashataya telefoonka.
Lacagtan 9,000 waaye.
Haye.
5,000 adi horumariskaa ah.
Haye.
Iyo 4,000 odayaasha ah.
Haye.
20-aa baaqi u ah hays.
Ee lacagta dhan waa loo baahan yahay walaalkeyga jaajubo seen kuu yeelaya lacagta caadi yartaa.
seen ku dhahaa, Ana markii aqalka sare aan ku guuleysto, madaxweyne ayaa dooraa annaga.
Ha. Ha.
Markaasaa iga dhargey abaa kuula shaqee moose.
Wow, Waay.
Waa imaan.
Si hadda aan u shaqeeyey.
Ha.
Hadhow adin u shaqeeyey.
Taleefonka marka anaa sii haynaya.
Ee madadaan kala xiriira waa odayaashii wixii ergadii.
No, mamnuuc waaye. Taleefon qof dhan mala hadlays, anta qof mala hadlooy. Naagtayan taleefonka qaadaa. Horta maanta waay, maanta joog. Caawi waryaa, keen kursi, hal kursi keen. Keen.
Waa sii karaa moo hadda.
Intee u baxee? Intee u baxee?
Hay, maxaa jira?
Odayaasha ma soo dhamayno?
Ha.
Bas.
Waa dameersana.
Bes shubdhe, soco. Intee joog adi? Waxaan ku hayaa inta ii fadhiiso.
Haye, waa fadhiya. Waa fadhiya walaal.
Guriga gurigaamo wax maa kaa maqan?
May.
Maanta waxaa mamnuuc ka eba oday dhaqameed iyo nin ergi doonay dhab inaas dhaqaaqa maanta mamnuuc waay. Inta joog, mobilka naftigiis dabkaa kaa dhacooyo, jaajaraan kuu geliyaa. Oday dhaqameedaa tahay, dadka dhan inaa laadashid ma rabtido adi.
Haa, sax.
Waa kaa dhaca, dabkaan kuu geliyaa. Guri gurigaa waay, maanta waa ay casuuman tahay.
Dhib male, waa ku sheega.
Haa, intii joog, xisaabtaa iska wada kolkoleytarkan ya.
Haddii ku guuleysata lacag kalaa kusoo diray maho.
Haye haye.
Ah, bas okay.
Ana sigaada miya taleefanan siyaa koo kalaas wacaa haddana waxaas kala gemi rabaa. Waryaa kaaladi.
Haye, assalaamu calaykum.
Haye, hadda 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 imaa.
Haye.
Kaale.
Ha.
I dhegeysiya.
Haye.
Dhegtaa fur.
Waa fur.
Dabaal dabaala iska dhigtaa.
Haye.
Ninka inta fadhi tartiib hadal.
Haye.
Tartiib tartiib, haye dheh, haye.
Haye haye haye.
Lacagtii dhanaa ku maqan.
Haye.
Ninkan waa waardiyihii. Tartiib hadal. Ninkan lacagtiida dhanaan ku tabaa.
Ha.
Hadduu ninkan baxsado, waxaa ogaataa adi markey ma lagu arkaayo.
Ha. Ha. Ha.
Haa, waa kaala dardaarmi, xaafadan si fiicanaa lagu soo dhaweynaa, wax ma kaa maqnaanayo, wax yar geedkan jaajar kuu soo geliyaa.
Absolutely, ha cabsan, waxbaa ka cabsan. Sheekada maxaa waaye? Ninka mininka joog, mobeelka jaajar aan geliyaa, maxaska wadaa? Maya maya, laakiin saaxiibkeyga waaye, mininkiisaan jaa mininkiis mininkii camal waaye. Laakiin waxaaba jirtabo an hadda beesada aan qaati kii hore iyo kan beesada aan ka qaati ma dhawaba. Beesadaas waa lii raadinaa beledka shaxaad, qof kasta wax isii waa lii wareeri, intaanba ku jiraaba ilaa doorashada ay ka dhammaanayso. Dadkana taleefonkii kala xiriiraaba waa iga qaad, intee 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 waa iigu jirtaa ku dhahay. Horta kan doolar ma la dhaho, kan haddii god lii geliya xataa adiga Ya waa ku jiri karaan ku dhaha god 60 mitir haddii la geliyo waa ku tan haddii haasto godka dhexdiisa cabitaanna ka dalbanaa, casha ka dalbanaa, naag ka guursanaa, mininka dhisanaa, yaa la ciilciilaa. Waxaa igu badaya dad badan ilaa lugta iyo madaxa iskugu xiro, waa balan.
Doorashadii baarlamaanka ay ku tartamayeen xildhibaan hore Faarax Cali Weheliye oo ah nin khabiir ah oo wax badan siyaasadda ku nug lahaa, isagoo ah nin ganacsata. Waxaa bilaabanaysa tirinta codeynta baarlamaanka ay ku tartamayeen labada xildhibaan oo kale ah Faarax Cali Weheliye iyo Jaajumow. Codka ugu horeeya hadda ka bilaabaa Faarax Cali Weheliye, Jaajumow, haddana Jaajumow, weliba Jaajumow wato, haddana Jaajumow, Jaajumow, Faarax, Jaajumow, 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 weli Jaajumow, Jaajumow waa wato, Faarax Cali Weheliye, Jaajumow, Jaajumow waa wato, haddana Jaajumow, Jaajumow, Jaajumow. Ugu dambeyntii guddiga ayaa waxaan ka sugi doonaa natiijada ugu dambeyso, qofka ugu horeeya oo ku guuleysta xilkaas. Aan ku wareejiyo guddiga, aan ku wareejiyo.
Si fiican ee u soo jeesta ergada ee wax dooratay iyo guddiga doorashooyinkan oo ku hadlay guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaana loo soo gudbin doonaa mar dhow, ay iisoo gudbin doonaan guddiga iga hoos shaqeeya totalka guud ee codadka. Ha, waa la keenay. Okay, waa mahadsantihiin. Jaajumow wuxuu helay 41 cod, halkaas oo uu guusha ku raacday Jaajumow. Faarax Cali Weheliye isaguna wuxuu helay 10 cod. Meeshaas waxaa ku soo baxay xildhibaan Jaajumow. Xildhibaan Jaajumow waa laga bilaabo saacaddan waa xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Mudane xildhibaane, maadaama aan ku guuleysatay jagada xildhibaannimo, dareenkaa ka waran?
Dareenkeyga maanta mala xisaabi karo, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Hadda iyo kadib waxaan rabaa wixiin dadka u qaban lahaa inaan ka fikiraan rabaa. Macnaha shacabka Soomaalida wuxuu u qaban lahaa goon ugu fikiri rabaa. Waa kastiyaan umaleha saa u sacbiseen, saa u sacbiseen u sacbi doontiin mardhow. Ha soo mari, waa sacbiyeysiin mardhow.
Ninka xildhibaannimada ila tartamayay ayaa ku guulaystay, anigoo 78,000 ayaa odayga odayaasha aaway odagii aniga ii ahaa 78,000 oo iga tarsaday, calaa erga 3,000-aa dhiibay, asigana $10,000 oo siiyey. Markii aan la ballamaya waxaa dhahay xildhibaannimada jeebkaaga inay ku jirto, way kugu jirtaa uu yidhi. Inaana dhaafina igu kuna lacagteedaa ka aqaanaa, cidaa dhaafaya male. Intii ergo lacagta iga qaadatana waa aqaanaa, odaygii lacagta iga qaatana waa aqaanaa. Dhiig inoo daato maahee inaan si kale lagu kala haraynin ku oo lagu kala bixaynin. Lacagteediyaa rabaa, waa ku xoolo beelay, waa ku maal beelay, waa ku guri beelay, mana ka yeelay. Waa noo isbuuca dambe.
Waa qaybtii xubinta ciyaaraha siyaasadda halka ay mareyso. Waa qaybtii Cabduqaadir Boska.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
FIFA ayaa baaraysa kooxda Damajadiid waxa ay ka og yihiin xulista naadiga cusub ee aqalka hoose. Sida la xaqiijiyey, saraakiisha Damajadiid ayaa fikrad weyn ku lahaa soo xulista line upka kooxdaasi rayidka u matasha qaranka, oo xitaa ay ku darsadeen xidiga xiran maaliyadooda sida Odowaa, Mahad Salaad, Sanbololshe iyo laacibiin kale oo dhowr ah. Kooxdan dalka iska maamulato ayaa kursiga keedka uga soo tegay gacantoodii midig Cabdiraxmaan Ceente, kaasoo laga shakiyey in si qarsoodi ah uula aalmitay kooxda Al-Sheekh. Qaranka Kenya ayaa ku dhow inay isaga baxaan kaabka IGAD ee lagu martigeliyey Soomaaliya. Xulkan ka baqa Shabaab saddex rooso qaatay oo ku ciyaaraya sideed ayaa wajahaya dhaliilo horleh markii guddiga ciyaaraha caalamiga ku eedeeyeen iibsashada dhuxusha Kismaayo. Kabtan Uhuru Kenyatta ayaa markan u muuqda mid ciyaaraya shax difaaceed, isagoo ciyaartooydiisa kala soo laabtay gigida Jubba ee Suudaanta Koonfureed. Laakiin khubarada falanqeysa ciyaaraha ayaa u aaneynaya go-aanka Kenya ka bixistii xulka Etoobiya ee tartanka IGAD iyo tartanka tenniska oo Shabaabku mararka qaar ugu safraan dhulxeebeedka Kenya. Lajano hore ugu soo ciyaaray kooxda Somaliland laakiin haatan ku ceesho Xamar ayaa go'aansaday in diyaar u yihiin ku-biirista naadiga cusub ee aqalka sare. Rugcadaayaashan aan tikidka Hargeysa marna weydiin ajansiyada Muqdisho ayaa ku haminaya in boos joogto ah ka helaan kooxdan cusub, maadaama aaminsan yihiin in qaranku yahay hal midow qura. Sidoo kale kooxdan waxay dareensan tahay in ganaax kaga imaan karo kooxda Siilaanyo oo shan jirkoodu xitaa aaminsan yahay calankan Ban Ki-moon aan ka dhaadhacsaneen. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay ka qoreen geyiga Soomaaliya. Kabtan Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay inay ka fiirsan doonaan kaabka federaalka haddii ay sare usii kacdo xamaasadda kulanka Mudug. Garawa News ayaa ku waramaysa. Kabtankii hore ee Galmudug Cabdi Qaybdiid oo sanadii hore shaaciyey inuu isaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga ayaa dib u bilaabay tababarka kooxda koowaad ee Galmudug. Saybiana Sports ayaa boggeedii hore kusoo daabacday saakay. Kabtanka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa deeq sports oo isugu jirta raashin iyo lacag kaash ah ugu deeqay shacabka Togdheer. Kaalmadaas ayaana kor u kicinaysa horumarka deegaanka. Gacan furnaanta mas-uulkan ayaa toosh ku ifinaysa hanaanka guntigiijiska ee Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Borama News ayaa kusoo xiganay cadadkeedii saakay. Xidigta reer Sweden Deeqa Afro ayaa sameysay caawintii ugu fiicnayd xilli ciyaareedkan markii ay soo taabatay shabaqa Donald Trump. Laacibadan xerada tababarka ee kaamka Sweden ugu cod fiicneed ayaa dhiirigelisay laacibiin Soomaali Maraykan ah, kuwaas oo cabsi ka qabay kooxda Jamhuuriga ee Trump horboodo. Ila xogogaala ayaa ku waramaya in qorshaha ad adag ee kabtanka cusub ee Maraykanka ay meesha ka saaraysa riyada xidigtan oo ahayd in mar uun ay u safarto isreereebka Mexico. Sidoo kale xidigtan liqaab ciyaareedka Quintasha ayaa sameynaysa tababar dheeraad ah, iyadoona ku fikiraysa kaboodista derbiga laga unkayo xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Halkaad weli nagala socotaana waa Universal TV. Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayaa laacibka Cumar Shooli markii koox mucaaradsani bartooda soo dhigeen muuqaal ay ku wareysanayaan gabar isku tilmaamtay inay tahay walaashiis ka yar. Kooxdan ayaana Shooli ku aanaysa inuu iska iloobay hooyadii oo ku nool Xamar, laakiin waraysi bahda sboortiska ay la yeelatay ayuu Shooli ku jawaabay sidan.
Kaftanka sportska iyo Universal TV, aad baan idin salaamaya. Booska su-aal ba jawaabteedan ku siinaya. Su-aasha jawaabteeda ah waxay tahay, aniga hooyaday waxay ku nooshahay United States of America. Dadkaa dhahaya in hooyadiis waxay joogtaa Soomaaliya ay joogtaa, qaar Nairobi ay joogtaa, qaar Hargeysa ay joogtaa, dhaanaya shuqul kuma leeyo meeshaas oo dhan. Hooyaday waxay degan tahay magaalada Minneapolis.
Hadalka kooxdan ayaa loo malayn karaa in Snapchatka xidigan reer Xamarweyne ay ka arkeen isagoo keligii cunaya raashin family ah, haddana keligii asturaya saxanka, taasoo dhalin karta su-aasha ah: meeye hooyadii? Waayo aragta reer UK Nimco Yaasiin ayaa haatan iska xaadirisa wareegga bugbaxa ee Champions League, xilli xidigtan heerka caalami hore ugu guuleysatay dhowr kaab oon xisaab lahayn. Aad ayay usii kacday hambalyada xidigtan kaga imaanaysa dacalada dunida, maadaama laacibadan heerka qaran ka mid tahay tiro yar oo iftiin weyn u ah kooxda fanka oo haatan iska noqotay naadi layska soo galo kontarool la-aan. Xidigtan lagu naaneysa Ancelotti ayaa u muuqata mid aada ugu kalsoon nafteeda, kana soo dhalaali karta booskeeda weerarka, oo xitaa haddii ay suurtagal tahay dhalin karta goolal aan looga fadhin haatan.
Xidigaha North America ayaa isku diyaarinaya bandhig wadaninimo oo loogu magacdara Halgameed. Laacibiinta Alta, Hodan Cabdiraxmaan, Caqliyare, Raxman Roos, Maxamuud Kaafi iyo xidigo kale oo dhowra ayaa dhammaantood u diyaar ah in bandhig kaga qoslisiiyaan dadweynaha la murugaysan hogaaminta Trump. Dadka sboortiska xiiseeya ayaa si qaasa uga wardhowraya bal in ay isgacan qaadi doonaan labada xidiga Hodan Cabdiraxmaan iyo Alta, kuwaas oo ismaan dhaafay xagaagii hore, halka labada laacib ee halka hees kusoo galay kooxda fanka Caaqilyare iyo Maxamuud Kaafi ay haystaan fursad ay isu soo bannaan bixin karaan. Laacibada Shoole caawiye ee Raxman Roos ayaa qayb ka ah kulankan, walow xidiga North America Dalmaryare laga soo tegay ciyaartan sabab lagu micneeyey inuu dib u gudayo lacagihii deenta ee uu kusoo dhaweeyey kooxdiisii hore ee Waayaha Cusub, kuwaas oo bilaa pocket money la'aan uga safray USA.
Markanna u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa xidigta Idil Barqad. Markii cid ugu wardambaysana waxay aad uga careysneed bandhiga laacibkeedii hore Axmed Saki uu la sameeyey daayirta Xaliima Gobaad. Haddaba cid allaale iyo ciddii aragta xidigtaasi waxaa laga codsanayaa inay inagu soo hagaajin karaan aqalka laacibada Nasteexo Indho. Haddii ay isku si u xanaaqsan yihiinna, waxaad inoogu soo hagaajin kartaan xafiiskeenna Oslo, ama u samee ballanqaad been ah kuna dheh waan tireynaa heesta Naaska Caashaqa qaybteeda Ximbaarka Xeebta, inagaa sahal gacanta ugu soo dhigi doonne. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Kaftanka Sboortiska oo sabti walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga iyo Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boosa. Tan iyo inta barnaamij noocan ah ku kulmi doono, waa Boosko idinle bye bye. Waxaan idinkaga tagayaa mid kamid a kaalmaha sugaanta ay ku luuqeyso Faade Marian heesti Muqdishaan u xiise. Daawasho wacan.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u duula waddanka gudihiisa ama waddanka dibaddiisa, waa basajarka airportka ka baxa, waxaa khasab loogu dhigay marka hore horta wixii taxi ah waxaa la yidhi parking gal. Shalay tugtugaa parking gashiye, idinka maku khuslino. Shalay markii tugtug parkingka la geliyahaa, idinkana tugtuga haddan igu khuslay, parking galaa lalahay, dhinaca kalaa la geliyay. Taxile waa yaaban tahay, ma ka shaqey kartiin aa lalahay airportka ilaa waddadaas. Bas dheer aa la keensaday, sida warka uu sheegayo qolo ganacsata ayaa bas dheer keensatay. Baskaas ayaa lagu qaadaa qof walba oo airportka ka duulooyo. Baskaas markii lagu qaada, baskaas siis u socda, biyo degeenkaas ka baxaa, airportka u aadaa. Passenger walba ama ahaysto ama as haysanin, $10 laga rabaa lalahay, hal iyo eber. Dadka iska dhoofooyo gobollada u socdana xaalkooda Ilaahay yaa og. Ya dad oo soo baxa la dhahay la waa waalidiin la iska wadooyo ama dad ehelkood iyo qaraawadood iska soo salaamay. Calaa kulli xaal, $10 laga rabaa qofka baxaayo. Aabi naxariistii Soomaalinimada, aabi Soomaalidiina? Goormaa la isku naxariisaa asiga? Qofka haddii isbadda tugtugaas $1 ku xoorayay, tirig tig. Haddana taksiyaalkii waxaa lalahay parking gala, nin walbo $10 laga rabaa allahay. Ogaada, baskaas iyo wixii keensadiyow, faaliyaha qaranka waa idin arkooyaa. Faaliyaha qaranka derbi gadaashiisas wax ka arkaa. Marka bal basow, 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 dadka unaxariiso aw basow, dadka unaxariiso. Tugtug ma joogto, taxi ma joogo, caliyo tuura ma joogo, aniga italiha waay miyaa sheekada? Aw basow, joog, waa ku arkoonaa, faaliyaha waa kuu jeedaa. Baska iyo dadka keensadiyo toban tobanka dollar gurahooyo. Waxaa kaloon idin haynaa qodobka ugu dambeeyey oo ah wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata meexaan inoogu soo gudbiyo. Eebooge Makii Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso.
Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Soomaali Maraykan. Wargeyska Soomaali Maraykan wuxuu bogiisa koowaad ku bilaabay dadkeena Soomaaliyeed oo wadanka Maraykanka ku nool, dhinacay rabaanba ha ka deganaadeene. Wuxuu yidhi qurba joogta kale way ka welwel badan yihiin, way ka walaac badan yihiin, way ka waswaas badan yihiin, sababtoo ah waxaa la soo doortay shaksigii shalay dariiqyada ku acaayi jiray, dhibaateyn jiray, dadka ka fuquuqi jiray oo iyaga si gaar ah u beegsan jiray haddii ay yihiin dadka Soomaaliyeed, guud ahaan Muslimiinta. Laakiin innaga haddii aynu nahay hal abuurada Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku sugan, dhammaan xanuunadooda, dhibaatooyinkooda, cabashooyinkooda ayaa si toos ah noo taabanaya, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Wuxuu intaasi ku daray: kama aamuusi karno dadkeenna oo dibadaha ku ciishoon amaba ku dhibaataysan oo hal shaksi oo xildoon ah oo doorasho ku soo baxay raba siduu doono inuu ka yeelo. Taasi inaga kama aamuusayno, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan, haddii aynu nahay hal abuurada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta Soomaalida Maraykanka degan lama qabaan culeysyada qurba joogta kale ee Soomaaliyeed. Welwel ayaa taabtay, waswaas ayaa taabtay, qalbijab ayaa taabtay. Laakiin waxaan leenahay, ayuu yidhi, dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Maraykanka, xilligan in ay Allah subxaana wa tacaala talada saartaan, Allah subxaana wa tacaala inay ka baryaan wixii dhibaayo inuu Ilaahay hortooda ka dhaqaajiyo, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Ishan ku haynaa, ayuu yidhi, dhegahan ku haynaa, maskaxdan ku haynaa, maankaan ku haynaa. Muwaadin kasta Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo waxyaabaha uu kala kulmaayo iyo siyaabaha loola macaamilo waan maqlaynaa, waana arkaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Wuxuu intaasi raaciyey: dadkaygii Soomaaliyeedow oo iminka dalka Maraykanka deganow, meeshiid rabtiinba ka deganaadee, waxaad la mid tihiin ninka maanta awoodda madaxweynenimo u sheeganayo oo waa la soo doorti la leeyahay ee Donald Trump. Waxba ma idinka qaadi karo, wax ma idinka cuni karo, hal tin ma idinka goy karo, mani handadi karo, mani biiqsan karo, mani waabsan karo, khoota khootana mani keeni karo. Taasaan idin leenahay, ayuu yidhi, haddii aad tihiin walaalaheenna Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka degan. Allah tuuga, Allah barya, Allah ku tiirsanaada, Allah ka barya wixii shar ah, wixii shuush ah inuu Ilaahay Soomaalida ka qabto, gaar ahaan culeyska ka soo wajahaya ninkan lasoo doortay oo Donald Trump la yidhaahdo. Donald Trump aadamin daciif ah waaye. Horta saas yaan loo buunbuuninin, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Yaan la weweyneynin isaga, yaan laga dhigin, macnaa waxa hadda laga dhigohayo yaan laga dhigin, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Donald Trump hadduu madaxweyne yahay, hortiisaa madaxweyne soo noqdi, gadaashiisna madaxweyne waa lasoo noqoha, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, dadkeena Soomaaliyeed inuu faraha noogu qaado, dadkeena Soomaaliyeed inuu noo nabadgeliyo, dadkeena Soomaaliyeed jaqjaqda iyo juqjuqda iyo huhuuda iyo inuu ka dhaafo. Ugu dambeyntii qoraha maqaalka Soomaali Maraykan wuxuu yidhi: Donald Trump, adigaan kula hadlaynaa, haddii aynu nahay abwaaniintii Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed afkoodii ku hadleeyey, waxaan ku sheegaynaa xishow, isku shiix, Ee shiirkaaga qurso, Donald Trump, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Somali Maraykan boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro sugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Doorashadii Maraykanka dhowaan ka dhacday doodeeda dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka. Doorashadii Maraykanka dhowaan ka dhacday doodeeda dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka. Hadalheynta Donald Trump ee dadaba taala dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu fashilmay dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu fashilmay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed gefku ku kacay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed siduu u hadlay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu xadgudbay dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Soomaalida dunteedaa nibcahay, haddiiba lay doorto dalka waan ka wada saarayaa durba dhammaantooda. Qofkii shalay ku doodayay oo duntan ka soo jeedno dariiqyada ku caynayay baa kursiga loo doortay. Muslimiinta waan diidanahay, haddiiba lee doorto dalka waan ka wada saarayaa durba dhammaantooda. Ninkii shalay ku doodayay oo duntan ka soo jeedno dariiqyada ku caynayay baa kursiga loo doortay. Taxadira dadkeygow dhacdadan duni ka yaabsiisay. Taxadira dadkeygow dhacdadan duni ka yaabsiisay. Isku daya inaad xog ka heshaan sirta ku hoos duugan. Maxaa laga filaa Donald Trump? Dib iska weydiiya. Ninkan oo Doctor Caytamow waxba ka duuneen, ninkan oo Doctor Caytamow waxba ka duuneen, Maraykanka ma daadihi karaa? Dib iska weydiiya. Dadweynaha ma kaafii karaa? Dib iska weydiiya. Siyaasadda ma daha furi karaa? Dib iska weydiiya. Diblomaasi caan baxay ma yahay? Dib iska weydiiya. Adduunyada ma soo dumi karaa? Dib iska weydiiya. Dabii dacal inuu kala hubsado Dimishiq xaalkeeda qaf doonaayo ma uu qaab eg yahay? Dib iska weydiiya. Su'aalaha dureeraya oo isdaba yaal yaala waxaan ugu dambaysiinayaa, Allah hadduu doono, dabeecadda Trump waa sidee? Dib iska weydiiya. Jawaabtana waxay deen ku tahay ninka la soo doortay ama Donald Trump maanta siduu doono inuu yeeli karo doqonka moodaya. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tan adduunka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyay, halkaan kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafanayna wadin nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haddana waxaa la soo gaaray, waa dharagteen afar xaansho adoogiin banyaa, quraac, khado, casho, casriya. Haddana waxaa la soo gaaray ya qeybtii ay idin salaami lahaayeen wariyayaasha ama bahweynta faaliyaha qaranka, ayadoo ay ka hormarto Soomaaliyey tooso, Soomaaliyey tooso, tooso, isku tirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Waxaa haddana idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Allaha noo caafiyo, Allaha noo soo cafiyo, Allaha noo soo caafiyo Cabdi Maxamed Jacaf. Abwaankana waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaa Abukar Jaajumo. Waxaa kaloo idin salaamaa Abaha. Waxaa kaloo idin salaamaa Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka. Waxaa kaloo idin salaamaa Habi fowqa alhabi kham waraam sanjabiil waturaab, waa Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamaa Cabdikhani Triple A. Waxaa kaloo idin salaamaa Maxamed Cabdullaahi Mamo. Waxaa kaloo idin salaamaysa Hani. Waxaa kaloo idin salaamaysa Irtishaad. Waxaa kaloo idin salaamaya, waxaa kaloo idin salaamaya, waxaa kaloo idin salaamaya Yang Hilmaami, waa Cabdiqaadir Boska. Waxaa kaloo idin salaamaya oo salaan khaas ah, gaar ah, haddiinba dadka tegin, haddiinba dadka tegin, kuwa oo faaliya qeybta, maxaan ku leeyahay, kalamaan, ayagana iyagoo isku duubanay idin salaamayan. Haddii la isku duuba idinkaa kala fureysayn. Okay, haddana waxaa gaar idin salaamaya, gooni ahaan idin salaamaya, duubaha, deeyaha, diyaaryaha faaliyaha qaranka, waa yarka sanadka jalaqsane Guuleed Cabdisalaad Khaari, Guuleed Cabdisalaad Khaari. Haddana waxaa idin salaamaya anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere, Cabdi Muriidi Dheere. Waa salaamantihiin, maasha Allah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.